Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa kamid a khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerar hubiyaal ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen qeybo kamid ah magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir gudoomiye kulanka guddiga joogtada ah oo warbixin looga dhageystay guddiga hirgelinta iyo la socodka dastuurka dalka. Madaxa xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha xajka ee sanadkan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo magaalada Dubai uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda wadamada Carabta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxda Xamaas oo dalbatay amaba ku baaqday in kulan degdeg ay iskugu yimaadaan Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idinkugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownee khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxa uu gaaray dad isku qoysa kadib weerar hubiyaal ah oo Al-Shabaab ku qaadeen qeybo kamid ah magaalada Camaara. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegay in xalay Al-Shabaab weerar lagu beegsaday madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi, kaas oo khasaaro u geysta dad isku qoys ah. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha mid ka mid ah uu ku dhacay guri ku yaala deegaanka, ayna ku dhinteen aabbihii qoyska iyo hooyada. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo soo gaaray dad kale oo ku sugnaa guriga, kuwaasi oo haatan lala tacaalaya xaaladooda caafimaadda. Weerarka kadib ayaa waxaa howlgalo sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga deegaanka Camaara, kaasi oo ay ku baadigoobayaan xubnihii soo qaaday weerarka. Saraakiisha militariga waxay sheegeen inay ku raad joogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey hoobiyaasha xalay lagu garaacay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saameynta weerarka laga dareemayaa deegaanka, maadaama ay ku dhinteen dad shacab ah oo waxba aan galabsanin. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weerarkaani ka dhacay halkaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca. Camaara ayaa ka mid ahayd deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal si wadajir ay u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo warbixin looga dhageystay guddiga la socodka hirgelinta dastuurka dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo dhammaan xubnaha guddiga, waxaana lagu soo bandhigay jadwalka ee kulamada u gaarka ah ka shaqeynta dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay gudbiyeen guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka. Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ayaa xubnaha guddiga joogtada ugu warbixiyey jadwalka kulamada u gaarka ah ee dastuurka, isagoona xubnaha guddigan la wadaagay qeybaha uu ka kooban yahay jaantuuska kulamada wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka looga doodayo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe intaasi kadib guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib Senator Fartuun Cabdiqaadir Karaama.
Oo ah habdhowraha golaha ayaa faahfaahin ka bixisay qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay maanta guddiga joogtada ah.
Maanta oo ay taariikhda tahay 11-ka Febraayo, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaa furay kalfadhiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan. Sidoo kale minidkii kulankii hore ayaa waxaa guddiga joogtada ka hor aqriyey xogay ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare, Mudane Geedi. Waxaa furmatay doodii, waxaa su-aalo la weydiiyey xogayaha guddiga dastuurka labada aqal, Senator Saciid, oo su-aalihii uga jawaabay guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare. Ajandaha laysugu yimid ayaa waxay ahayd shaxda warbixinta dastuurka oo furmi doonto doodeeda ama qaybinteeda 12-ka Febraayo. Sidoo kale 24-ka Febraayona doodiyaa si rasmiga u furmi doonto. Ujeedada kulanka muhiimadiisa ayaa ahaa shaxda iyo sida jadwalka uu kala gali doono ka doodista dastuurka in lala wadaago guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Shirka si nabad ayuu noogu dhammaaday. Waxaa noo soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali.
Madaxa xafiiska arrimaha xajka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda xajka iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhay sanadkan. Madaxa xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya, Doctor Qadar Xaaji, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha xajka ee sanadkan iyo diyaar garowga ay ugu jiraan soo dhaweynta xujayda Soomaaliyeed.
Wasiirka oo hogaaminaya wafdi uu usoo kicitimay bishii January 6deedii dalka Sacuudi Carabiya, shirkaasoo uu wasiirku runtii halkaasoo wasiirku uu kaga qayb galay shirkaasoo daaranaa ama ahaa ulajeedadiisu ay ahayd in wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, iyo wasiirka xajka iyo cumrada ee dalkan Sacuudi Carabiya ay ku kala saxeexdaan heshiiska xajka sanadkan. Heshiiskaas oo la kala saxeexday 7dii bisha January oo ka dhacay magaalada Jidda. Laga soo bilaabo maalinta ilaa iyo maanta shaqooyin fara badan oo runtii xajka ku saabsan oo heshiiska wixii lagu galay labada dowladood ay ku heshiiyeen ayaa runtii aan u joognaa waddanka Sacuudi Carabiya, hadday Maka tahay iyo hadday Madiine tahay iyo hadday Jidda tahayba, si aanu u dhammaystirno shaqadii xajka iyo xaajiga Soomaaliyeed. Waxaa runtii hadda maalmahan aynu joogno Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey, annagoo runtii fulinayna awaamirtii wasiirka oo ay runtii iyo aragtidii madaxda qaranka, in xujayda loo qabto sanadkan ee hoteello xaramka ku dhow oo runtii nadaafadooda iyo hoteel ahaan iyo deegaan ahaanna aad iyo aad ay u sarrayso, maadaama oo sanadkii hore hal meel la wada degay, xujayda qaarna ay ka yara cawdeen in meelahaasi muxuu ahay ay yar durugsan tahay xaramka, waxoogay bas loo raacayo, ayaa aragtida madaxda qaranku sanadkan waxay ahayd in la soo dhoweeyo xujayda oo xaramka lagu soo dhoweeyo. Taana Ilaahi subxaana wa tacaala waa inoo suuro geliyey. Xalayto ama shalayto waxaad aragteen in qiimihii la iclaamiyey ama la shaaciyey xajka, qiimihii horena ka jaban, xujaydana la soo dhoweeyey oo xaramka lagu soo dhoweeyey. Waa Ilaahay fadligii, waa inoo suuro gashay. Waxyaabaha haddaba muhiimka, walaalayaal, ee aan doonayna halkan inaan uga iclaamino ama aan uga shaacinno ummadda Soomaaliyeed ee xajka danaynaysa sanadkan oo dhan, waqti baa laynoo qabtay. Waqtigaana cidda qabanaysa mar walba waa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo inaga dhexeeyo wada shaqaynta iyo xaajiga Soomaaliyeed in loo wada shaqeeyo ay naga dhexayso. Dabcan waqtiga la qabanaya inagoo keliya inagu gaar maaha, ee caalam alislaami oo dhan iyo dadka muslimiinta ee xajaya oo dhan baa loo qabtay. Waqtigaasi wuxuu ku beegan yahay 15-ka bisha Shacbaan ama 25-ka bishan February aynu ku jirno. Inta ka horeysa waa in heshiisyada xaajiga oo dhan systemka loo yaqaano Masaar electroniga la geliyo. Dowladda 25-ka bisha Febraayar dib uga dhacda oo ku beegan 15-ka bisha Shacbaan dib uga dhacda ee xilligaasi xujaydeeda heshiisyadii oo dhan masaarka u marin weyda, waayo heshiisku ama heshiiska xaajigu inta aan la marinin masaar electroniga aan la marinin.
Heshiis la aqoonsan karo maaha. Sidaa awgeed, 25-ka bisha February oo ku beegan 15-ka bisha Shacbaan ka hor ayaa waxaa laynaga doonayaa oo caalamul islaami oo dhan laga doonaya iyo dadka muslimiinta xajka doonaya oo dhan laga doonaya inay heshiisyadooda oo dhan dhammaystiraan. Dowlad kasta oo xilligaasi dib uga dhacdana waa runtii waxaa lagu tirin doonaa inay tahay dowlad muxuu ahaayey aan xajkii si fiican u maamulin. Shirkadaha ama xamladaha Soomaaliyeed ee xajka fulinaya waxaa lagu tirin doonaa inay yihiin xamlado ama shirkado aan awood u lahayn inay xajka maamulaan. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan runtii aad iyo aad uga codsanayaa xujada Soomaaliyeed inay lacagaha si deg dega u bixiyaan oo kharashkii xaajiga ee la shaaciyey uu xaaji kastaaba bixiyo oo aan dib loo sii dhigin. Sababta waad arki kartaan, 15 maalmood oo keliya ama muddo 16 maalmood oo keliya taa inoo hadhay. 16-ka maalmood oo inoo harsan waxaa la doonayaa kharashka aad adigu hayso in aad bixiso, kadibna loosoo lagu shubo muxuu aha masaarka elektroniga lagu shubo, kadibna heshiisyadii lagu galo oo wax walba lagu kireeyo. Waayo iminka waa la kireeyey oo hoteelada waanu qabannay, laakiin waxaa la doonayaa hoteeladaasi lacagtaada inta masaarka la geliyo, masaarka dhexdiisa haddana laga sii qabto oo laga sii sameeyo. Taa macnaheed waxa weeyaan xamladaha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo runtii aad iyo aad dadaal fara badan muujiyey sanadkan, beryihii hore shaqayn jiray muddo aad u kooban oo 3 bilooda, laakiin sanadkan sanadka o dhan shaqaynayey oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi iyo runtii howlkarnimo badan muujiyey, inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay xaajiga Soomaaliyeed lacagaha si deg dega uga qaadaan. Ugu dambayn maalinta Arbacada ah inay muxuu ahaye lacagihii xaajiga kharashkii ka soo xareeyaan, kadibna si aynu ugu soo xawilo ama ugu soo lacagtaasi ugu soo gudbinno dalka Sacuudiga oo masaarka lagu shubo, kadibna aynu heshiisyada ugu galno. Marka runtii shirkadaha iyo xamladuhu inay aad iyo aad ugu dadaalaan arrintaa. Xaajiga Soomaaliyeed ee xajka doonayaana inaanu kharashka dib u sii dhigin oo xajka maaragtay aanu habsaaminine, uu lacagta si deg dega u bixiyo oo uu maadaama uu xaj doonayaba uu bixiyo. Runtii dad fara badan oo xujay ah ayaa waxay leeyihiin weligii maana arag xaaji ama xaj xilligan oo kale lacagna laga qaado ama lacag la raadiyo. Innaga xaggeenna kama iman ee waxay ka timi dalkii inoo maamuli jiray ee xajka gacanta inoogu hayay, Sacuudi Carabiya, ayaa waxay ka timi in hore loo soo dhigo u diyaargarowga xajka. Waxaa loogu talagalay 15-ka bisha Shacbaan ama 20-ka bisha Shacbaan haddii la gaadho oo 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya in xaajigu uu fiisihiisa haysto ayaa loogu talagalay sanadkan oo isbeddel ay sameeyeen. Cabashooyin sanad walba muxuu ahaa waxbaa iska soo kordhi jiray, laakiin sanadkii ugu dambeysay oo kale haddii dadku markay ka yara cawdeen hoteeladii la yidhi waa yar durugsan yihiin oo basas baa la fuulaya, ayaa madaxda qaranku waxay nagu amreen inaan soo dhoweyno dadka oo xaramka loo soo dhoweeyo. Basaskoo kale cillad ka jirtay oo kale ayadiina in heshiiska lagu saxo, marka heshiiska la gelayaba dadka loo qaado xaaji kastaaba inuu kursigiisa helo, halkaa lagu soo saxeexo, masaarkana loo mariyo. Taana Ilahi subxana wa tacala arrintaana Ilahi waa nagu guuleeyey. Wax cillada oo hadda noo muuqata oo aan ka ahayn in aan la habsaamin ma jirto. Sanadkan waxyaabaha kale soo kordhay waxaa la inoo siiyey muxuu ahaa aan dooran karnaa oo awood aan u leenahay haddaan xilligaa laynaga dalbaday lacagta ku shubno inaan khaymadaha Mina dhexdeeda soo geli karno. Waad ogtihiin waxaan deganaan jirnay inta badan oo khaymadaheennu ay ahaan jireen meel ka baxsan xadka Mina oo Musdelifa ayaynu deganaan jirnay, laakiin sanadkan waxaa layna yidhi awood waxaad u leedihiin haddaad xilliga laydinku talagalay heshiisyada aad ka soo baxdaan oo lacagaha aad ku bixisaan xaajiga in aad gudaha u soo gashaan Mina oo gudaha laydiin soo geliyo. Taasina runtii waa fursad ina hor taalla oo xaajiga Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ba aan runtii ka codsanayo inaynaan fursaddaasi luminin.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa Dubai uga qayb galay shirka ay wada yeelanayaan wasiirada maaliyadda ee wadamada Carabta. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ee Hay'adda Maaliyadda dalalka Carabta, qaybta horumarinta dhaqaalaha, meertada sideedaad ee lagu qabanayo magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo furitaanka shirkani ka jeediyey khudbad kooban ayaana la wadaagay hay'adaha maaliyadda Carabta, wasiirada maaliyadda dalalka Carbeed iyo sidoo kale Madaxda IMF arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya, hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo guulihii dowladda federaalk Soomaaliya ee ka gaartay qorshaha deyn cafinta ee lasoo gabagabeeyey dhammaadkii sanadkii tagay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu xusay caqabadaha iyo sidoo kale saameynta dhanka dhaqaalaha ay ku yeelatay arrinta ka taagan Badda Cas bilihii ugu dambeeyey, maraakiibta isee kala gooshaya iyo sidoo kale weeraradii ay la kulmeen. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa khudbad ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda madaxda Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, waxaana ay sidoo kale dalalka Carabta ay markaasi ugu baaqeen in ay abuuraan fursado dhaqaale oo lagu xoojinayo hanaanka kasoo kabashada aafooyinka, iyadoona sidoo kale fursad looga dhigayo bulshada iyo sidoo kale dadka.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay si degdeg ah isugu yimaadaan kulan lagu cambaareynayo hanjabaada Israel ee ah in ay duulaan ku tahay marinka Rafax. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Xamaas ay maamusho ayaa Sabtidii ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in si degdeg ah u shiro kadib hanjabaad ka timid Israel oo ku aadan duulaanka suurtagalka ah ee Rafax, oo ah magaalo ku taala koonfurta marinka Gaza oo u dhow xadka Masar. Waxaana ay sheegeen inay macquul tahay in ay xaalado bini'aadanimo ka dhashaan xasuuq haddii loo geysta in ka badan 1.3 milyan oo qof oo ku sugan marinka Rafax. Warka caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka kiisa xiga, nabadgelyo.